Waa hagaag, markana warbixin ku saabsan saameyn intee la eg ayuu reebay qaraxii khasaaraha badan geystay ee 2 maalin ka hor ka dhacay isgoyska ama wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Dhismooyin dhowr ah oo isugu jiray xarumo ganacsi iyo hoteello ayuu qaraxii habeen ka hor ka dhacay halkan oo ah waddada Maka Almukarama baabiyey, waxaana saaka dul yimid dadkii ku hanti beelay iyagoo ka hoos raadinayay dhismayaasha hoostooda bal wixii ka badbaaday masiibadii halkan ka dhacay.
Markaan halkan marayo baa waxaan maqlay gaariga saydkaas socday gaarigu.
Waa goobjooga Ibraahim Ismaaciil oo ka sheekeynaya sida uu marka hore weerarka ku dhacay.
Marka waxaa igu soo dhacday waa nin iska kala wareegayay, haddana u taraaray oo wuxuu afka u saaray carwada loo gadmiye. Waxaan is idhi ninku waa nin baraatiga malaha, beriiguu qabtay. Marka waxaas waa nin baraatiga gaariga la tartaraaraya malaha, wuxuu kala garan lahay sheelar iyo beri wixii buu kala garan lahay. Dabeetana dib uu bax, reefs buu u qaaday, dib uu laamigu caawu soo saaray. Weli waa taaganahay meesha, maba niyeysana waa qaraxyo, waxa niyaddayda xataa ma soo gelin. Markii uu soo kala wareegay buu istaagoo beriiga qabtay, buu degey. Hal mara intuu degay buu orday. Markuu orday baa miirku ugu soo noqday inuu gaarigu haddaba wax sida. Markaasaan cararay, waxaan dabcan ahlaa ku noqday. Markaas haddana naftii aan tallamada haddana waxaad laamiga hore orday ilaa iyo Maka. Maka markaan dhaafay yarka waardiyaha baa maxaa dhacay, maxaa dhacay, sawirgaari qaraxa meesha yaalaan orday. Markaan marka waa dad badan xataa garab marayay, markaa war cararay carar dhan walba laga cararay. Markaan marayo meesha googorto maqaayadiis buu wuxuu dhacay.
Khasaare nafeed iyo mid maalba waa uu geystay weerarka, waxaana la ii sheegay in daaraha dumay weli dad lagu la'yahay oo ka mid ah cunug yar oo aan weli socod bilaabin, sida ay ii xaqiijisay Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka shaqaynaysay goob gabdhaha lagu qurxiyo kana mid ah meelaha qaraxa uu dumiyey.
Cunuga wallaahi bilaa cunug gabadha waxay ku marinaysa iclaan qaybta gadaalo. Waxay iclaan ku marinayso gabadha, iclaan marinayso, cunuga wuu iska gurguurinaa meelihiisa oo dheeldheelaya.
Ma la helo marka?
Cunugu ilaa hadda waa ku maqan yahay, waa weysanahay.
Gabadhiina?
Gabadha way joogtaa, way sabar laada ilaa hadda, xitaa haddaa dhagxaanta way kortay, way ka soo weysay.
Dhismo ay lahaayeen qoys lagu magacaabo Shideeye ayaa la ii sheegay in ay gudaha u galeen dableeda weerarka ku soo qaaday halkan, waxaana gudaha dhismaha kula dagaalamay ciidamada amniga oo shalay galbihii soo afjaray howlgalkooda. Rasaastii ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaa bedelay muuqaalka goobta oo qofkii hore u yaqaanay markuu maanta arko la fajacayo. Goob library ah oo buugaagta lagu akhristo ayaa ka mid ah meelaha uu qaraxa uu saameeyey, waxaana ku dhaawacmay sida la ii sheegay dhalinyaro gudaha dhismaha buugaagta ku akhrisanayay, sida uu xaqiijiyey maamulaha Bun iyo Buug Ibraahim Maxamuud oo halkaa mas'uulka ah.
Dhalinyarada meesha joogtay, wiil ardayda ka mid ah waa dhaawacmay, shaqaalehna laba wiiloo ka mid ah waa dhaawacmeen, wiil kaloo yaroo nala joogay meeshaasna waa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, meesha qofna kuma dhiman. Dhaawac dad ka soo gaarana dhaawac aad u adag ma ahayn, laakiin meesha khasaare ballaarana ka soo gaaray, inkastoo markii aan fiirino meelaha kaloo noo dhow annaga aan alxamdulilah aan Ilaah u mahadinayno.
Dhismayaal ka soo horjeeda Hotel Maka Almukarama iyo dhismayaasha kale ee dumay ayuu qaraxa baabiyey, waxaana ka mid ah Hotel Kuwait iyo dhismayaal kale oo dhinaca laamiga saarnaa. Ilaa laba boos oo laamiga u dhow oo ay degnaayeen dad shacab ah ayaa guryahooda ku soo dumay, waxaana muuqata in qaraxa uu baaxad weynaa. Xaajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.